Maalgashiga cryptocurrency waa fursad xiiso leh, laakiin sidoo kale waa mid khatar badan. Okay, waxaan ku siin doonaa aragti guud, ma aha talo maaliyadeed oo aad go'aan ku qaadanaysa. Kow, fahamka waxa aad maalgelinayso. Cryptocurrency waa lacag digital ah oo ku shaqeysa blockchain. Qiimaheeda kor iyo hoos ayay si degdeg ah isu bedeli kartaa. Ka hor intaadan maalgelin, waa inaad barataa waxa coinku qabto, kooxda ka dambeysa, iyo isticmaalka uu leeyahay. Tan labaad, khatarta cryptocurrency-gu waa mid aada u sarreysa. Micnaha, qiimaha crypto wuxuu kor u kici karaa 100% ama hoos u dhici karaa isla maalintaasba. Ma jiro cid damaanad qaadaysa haddana khasaaraha. Ha gelin lacag aada u baahan tahay si degdeg ah. Tan saddexaad, waxaa jira waxaa la yidhahda diversification, micnaha kala duwanaansho. Ha ku shubin lacagtaada oo dhan hal coin. Dad badan waxay isku daraan Bitcoin, Ethereum, Solo iyo kuwo kale, coins kaloo yaryar. Marka lacagtaada dhan hal coin ha ku shubin. Tan afraad, isticmaal meel ammaan ah, sida macnaa ku iibso platforms la isku halayn karo sida Binance oo kale, Coinbase oo kale, OKX oo kale. Teeda kale, ku kaydi cryptogaaga wallet gaar ah haddii maalgashigaagu muddo dheer yahay ama macnaha aada rabto sanado inaad macnaha aada haysato. Shan, baro istaraatiijiyada fudud. Waxaa jira laba: DCA iyo long term holding wax la dhahay. DCA waxaa weeye maalin walba iyo toddobaad walba lacag yar ku iibso wax, micnaha toddobaadkiiba ama bishiiba inaad mar iibsato coin aad iibsato adoo ka cararaya khasaaraha iyo waxaas. Long term holdingna waxaa weeye inaad haysato sanado badan. Lix, ka digtoonow scams. Micnaha scams waxaan kala projectyada oo aanan caddayn, coin aada u cusub oo aan wax macluumaad ah lahayn, dad ku dhahaya coinkan ku maalgeli, waxaan ku hubaa inaad ku faa'iideyso camal. Ka digtoonow marka. Toddobo, cashuuraha. Dalal badan waxaa jiro ay dowladda ka rabto dadka inay cashuur ka bixiyaan faa'iidada ay ka helaan cryptocurrency. Sidaa darteed, ogow sharciyada waddankaaga. Mahadsanid. Mar kale aan kuusoo koobo: istaraatiijiyada fudud ee DCA iyo long term holdingska waxay kuu sahlayaan inaad bilowdo adigoon ahayn qof khabiir ku ah suuqa, waana khatar yar marka loo eego inaad isku daydo inaad qaab ciyaareed ganacsi sameyso. Maalgashiga crypto waa inuu noqdaa mid taxadar leh oo qorshe leh. Teeda kale, waxaa muhiim ah inaadan gelinin lacag aada u badan adigoon fahmin suuqa sida uu shaqeeyo, maadaama suuqa crypto uu yahay mid aada isu bedela. Midda kale, intaadan bilaabin, baro waxaad rabto inaad maalgeliso si aad u fahanto khataraha iyo fursadaha ka dhalan kara. Teeda kale, raac istaraatiijiyad fudud sida qayb qayb u iibsashada, DCA iyo haysashada muddada dheer oo kale, HODL. Ugu dambeyn, waxaa noqotaa qof sabir leh.